Kolley ujeeddada maanta aynu isugu nimid waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay, maadaama oo aynu dhammaan ka kooban nahay xukuumaddii, hay-adihii internationalka ahaa, UN, civil society-gii, ujeedada maanta aynu isugu nimid waxaa weeye inaynu ka shaqeyno bal mashaariicdeena sidaynu u midayn karnaa, inagoo eegayna dhinaca humanitarianka, developmentka iyo dhinacii nabadoo peaceka ah. Mashruuc kasta oo aynu fulinayno ma isdhexgelin karnaa mise keligii baa harabi karaa? Imika ujeeddada aynu fahnay, waxyaabaha aynu doonayno waxa weeye in mashruuc kasta aanu keligii suuragal ahayn ama aanay wanaagsanayn, maadaama aynu u baahan nahay dadkeena. Mar walba waxaa jira dhinaca humanitarianka, markaad aragto xilliga emergencyga la cararaa, marka nabadgelyo darra meel ka dhacdo xilliga timaado, laakiin in marka horeba lagu sii talagalo mashaariicda aynu fulinaynaa inay muhiim u noqoto oo dadkeenu ay fahmaan nabadgelyo la-aan inaan waxba lagu qaban karin. Taa aawadeed waxaynu u baahan nahay inaynu isu nimaadno, qorshe cusub ka samaysano sidaynu wada shaqayn karno, mashaariicdeena aynu uga dhigi karno saddexdaa ishuwan, dhinaca nabadda, dhinaca humanitarianka iyo horumarka aynu iswaafajino. Marka waxay ila tahay workshopkeena labada maalmooda in aynu soo saari doono isku tashi ama qorshe aynu isla wadaagi doono insha Allah, kaasoo aynu hirgelin doono inagu wada jira, wasaaradda qorsheyntuna ay hormood ka noqon doonto coordinationkeeda iyo hirgelinteeda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kolley waan soo koobayaa, aad bay u salaaman tihiin. Waxaana inoo filayaa labadaa maalmood inay wax wanaagsan kasoo bixi doonaan workshopkeena. Asalaamu calaykum.